بالمرة مو شاطر، مو شاطر، مو شاطر. وليد بالمرة مو شاطر، تعرفوا ليش؟ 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 عصوم بالمرة مو شاطر، قولكم ليش؟ قولي ليش؟ دايما بلعب بالألعاب وبيترك الغرفة فوضى، ما بيرضى يضبها.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Mumtaaz Jaamac Nuur iyo arday groupkayga oo ah Ugbaad iyo Asma. Waxaan soo jeedinaynaa inaan waxaan doonaynaa inaan soo jeedino agabkii laboratoryga, khaasatan chemistryga loo isticmaalayay, chemistry lab apparatus. Ka ugu horeeya waxa weeyaan microscope. Microscope oo loo isticmaalo in lagu eego waxyaabaha aanay ilma waxyaabaha ilma qabatayga aanay isheenu si wanaagsan u arkaynin. Qalabka labaad waxa weeyaan scale, waxa weeyaan mindi yar oo loo isticmaalo in lagu kala jarjaro waxyaabaha solidska aan gacanta lagu kala jari karin. Qalabka saddexaad waxa weeyaan forceps. Waxaa loogu talagalay in lagu qabto marka laga soo qaadayo dabka lagu saarayo ama laga soo qaadayo, si aanay gacantaada u guban ayaad ku isticmaalaysaa inaad kusoo qaadato, sida kaas oo kale. Qalabka ku xiga waa scissors. Waxa weeyaan maqas. Waxaa lagu kala jarjaraa wixii looga baahdo in lagu kala jaro marka la sameynayo chemical experiment. Qalabka ku xiga waa petri dish. Waxaa loo isticmaalaa in lagu isku darayo chemicalska marka la isku darayo ama waxa la sameynayo tijaabo la sameynayo, laba shay la isku darayo oo solid ama liquid ah ayaa loo isticmaalaa. Qalabka kale ku xiga waxa weeyaan hand lens. Hand lenska waxaa loo isticmaalaa in lagu soo dhaweeyo waxyaabaha aadka u yaryar ee loo baahan yahay in la ogaado. Qalabka kale ku xiga waxa weeyaan tongs. Tongska oo lagu talagalay in lagu qabto sida test tubeska oo kale ama marka wax laba qaybood ka kooban dabka laga qaadayo ama lagu soo qubanayo. Qalabka kale ku xiga waxa weeyaan borer. Borerku waxa weeyaan mashiin loo isticmaalo in lagu burburiyo walxaha adag solidska marka loo isticmaalayo tijaabada. Test tube holder. Test tube holder waxa weeyaan qalabkan oo lagu qabto test tubeska. Test tube-ka halkaa marka la geliyo waa lagu soo yareynaya marka la rabo in la saaro dabka amaba loo isticmaalo chemical la soo qabto. Test tube rack waxa weeyaan qalabkan oo dhammaystiran. Waxaa loogu talagalay in test tubeska lagu dhex rido marka la qabanayo, si aanay dhulka uma fadhiisan karaan si loogu dhex rido. Filter funnel waxa weeyaan masaf waxaynu af Soomaali ku naqaano. Waxaa loogu talagalay in lagu kala saaro iyadoo la isticmaalayo qalabka ka dambeeyo la yidhaahdo filter paper. Filter paperka marka isaga lagu dhex rido, waxaa loo isticmaalaa in lagu kala saaro solidska iyo liquidska, kaasoo si wanaagsan u kala baxaya. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa marka weel af yar lagu shubayo liquidska ayaa isagana loo isticmaalaa si uu kala reebo. Dropping funnel. Dropping funnel waxa weeyaan bahalka marka la doonayo inaad xaddi qiyaasada aad ka soo qaadato. Dropping funnel. Dropping funnelka waxaa loogu talagalay markaad doonayso inaad solid aad ku darto experimentka dhexdiisa, aad solid ku darto, weliba aad qaadanayso xaddi qiyaasa. Evaporating dish. Evaporating dishka waxaa loogu isticmaalaa marka la doonayo dabka wax la saaro, dabkaasoo si aan weelka qaar ku gubanaya waa kuwan oo kale, laakiin evaporating dish oo ah kan oo kale waxaa loo isticmaalaa marka dabka wax lagu saarayo oo solidska la isku darayo, sida la iskugu daro dabka lagu saaro.
Bunsen burnerka oo ah ka dambeeya. Sidaasaa loo isticmaala. Waa marka dabka wixii dab looga baahdo ayaa isaga lagu isticmaala. Grease oo ah shabakii. Grease waa kan, waa shabag. Waxaa loogu talagalay in dabka la saaro si loo awoodo in wax la dul saaro. Kaasi waxaa kusii xiga Bunsen burner oo ah kanay gaasku kasoo baxayso. Halka dabka laga shidayo waa kan. Intaas waa soo socda. Flaming condenser. Condenserka waxaa loo isticmaalaa marka la sameynayo distillation processka la sameynayo. Sidoo kale si uumibaxa, waa qaboojiye kani. Markuu soo galo biyihii, markuu biyihii soo galo uumigii, gaaskii soo galay halkan ayuu qaboojinaya si uu ugu bedelo liquid, halkaana uu dib looga saaro processkiisa isagana. Beaker waa qalabka ku xiga. Waxaa loo isticmaalaa in lagu qiyaaso liquidska si la iskugu daro marka la sameynayo tijaabooyinka chemical. Conical flask. Conical flask iyaduna waa quraarad yar taasoo lagu marka la rabo in lagu sameeyo solutionka lagu shubo. Qiyaas bay leedahay, qiyaastaasana ka caawinaysa in lagu qiyaaso solutionka hadba aad u baahan tahay. Test tube. Test tubes waa kuwan. Waxaa loo isticmaalaa in wax lagu qiyaaso, lagu shubo solutionka kala duwan. Marka lagu shushubo iyagoo kala gogooniya, test tube track iyadoo la isticmaalayo aad u kala gargarato xadiyo kala duwan inay halkaa ku jiraan. Flask. Flaskgan waxaa loo isticmaalaa marka wax la kuleylinayo. Waxaasina uu yahay liquid. Liquidka marka dabka la saarayo uma isticmaalayo conical flaska, waxaa lagu isticmaalayaa kaas flask la yidhaahdo. Kaasaana loo isticmaalaa heating liquids. Burette.
May, isku qaad, ku qaad.
Buretteka waa kan galaaska ka samaysan. Waxaa loogu talagalay in lagu qiyaaso liquidska marka la isticmaalayo. Waxaa loo isticmaalaa labka, waxaana loogu talagalay in lagu qiyaaso liquidska marka la isku darayo. Halkaasina waa wuxuu leeyahay qasabad lagu kala shubayo, lagu kala saarayo liquidskii kala duwanaa. Bag waxa weeyaan daboolada yaryar. Waxaa loo isticmaalaa in lagu daboolo waxyaabaha dabka la saaray ama loogu talagalay inay evaporation sameeyaan ama inay oxygentu gaadho ee liquidska iyagana ayaa loogu talagalay in lagu daboolo.
Enough. U sacbiya.